Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Daahir Cilmi. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo labadan kooxood ee caanka ah ee qaranka iyo dowladda hoose. De waa ciyaaro, kolley midun baan taageeri lahaa, laakiin dowladda hoose ayaan anugu taageersanay. Waxaan ku taageersanay macallin weyn oo Diri Dhaba la yidhaahdo ayaa tababaro u ah. Waxaa kaloo ku jira nin Koonfindho la yidhaha, isaguna ciyaar caalami oo u soo saftay yaa, iyo goolhaya Khadiir oo isaguna nin haa gooldhaliya Khadiir. Marka kolleyba ciidanka qaranka iyo markay iska hor yimaadaan labadaa kooxood, waxaan filayaa waa aragnimada takhasuskaa waxaa qaadan doonaa dowladda hoose.
Runtii waa kulan aad oo adag. Waxaan nin guul u rajeynayaa kooxda ciidanka qaranka, siiba macalin Cabdifataax Shambirdo. Waxaan leeyahay insha Allah, waxaan filaya inay ku dhammaan doonto 2-0 oo goolka koowaad dhalin doono Cabdiruus.
Kolley ciyaarta xiiso badan baa galabta dhacaysa. Indhaha caasimadda iyo dadweynuhuba ay hayaan, social media kala socda iyo dadka ku xidhan TV-ganba, labada kooxood ee dowladda hoose iyo ciidanka qaranka. Kolley saaka anigu dhinac dhex ma yihi, laakiin dhinac baan oo ciidanka qarankaanay, dhinaca ciidanka qarankaanay, kooxda Gaashaan oo Cabdifataax hogaamiyo. Ciyaartooy culus baa ku jirta oo uu ka mid yahay Garyar, uu ka mid yahay Caadil, uu ka mid yahay Gujis, uu ka mid yahay Miisaan Miisi. Raggaas waxaan rajaynayaa in ay haafka horeba 4-0 ku hormari doonaan. Iyaganaanu garab taagannahay, waxaanaanu leenahay ku socda, waana ciyaar xiisa badan. Dee waynoo iyaga gegeda. Aad iyo aad baanaan u salaamayaa.
Salaamu calaykum. Ciyaarta maanta dhici doonta ciyaar fudud ha u malaynina, waaba waxa de iska hor yimid Frank Lampard iyo Jose Mourinho, ma fududa. Hase noqotee anigu awalkii hore dee waxaan taageeray ciyaarta ciyaarteedii saadaasha laga bixinayay Cabdifataax Shimbidhiidho. Weli Cabdifataax waan ku taageersanay, laakiin maanta waxaan taageerayaa dowladda hoose. Sababtan u taageerayaana waxa weeye dee cashuurta dhana waddanka laga qaado waa qolada inoo yaryaraysa, mushaharka ina wada siisa dhammaanteena, wadooyinka inaga qurxisa, daaraha inoo dhista, wax walba inoo qabata. Marka waxaan halkan ka salaamayaa ciyaaryahanka dowladda hoose siday u dhan yihiin. Waxaan leeyahay good luck, nasiib wacan baan idiin rajaynayaa. Sow ninkii Boqolle iyo Khadiir iyo miyaanay joogin iyo Koofindhe? Waxaan leeyahay garabkiinaan taaganaya gabyaaye, soo ma joogaan? Dee meel kam idinkama jirne, garoonka anu qaybtayda waan soo fadhiisanayaa, sacabkuna waa diyaar.
Anu waxaan taagsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta way badinaysaa. Waxaa ciyaartoy saaxiibka Totti markii ugu dambeysay oo isna ciyaartoy furan xariif ah. Waxaa leeyahay Gaashaan way maanta way badinaysaa, guul fiican oo taariikhi ah. Kolley waxaan oran karaa wax khibradeeda iyo taatikadeeda kubadda cagta way ku badinaysaa. Waxaan ku badinaysaa oran karaa ciyaartan waa ciyaar adag, kulle waa derbi caasima, waa derbiga caasimadda, homekuna waa homekii adkaa. Kulle 2-1, 3-1 way noqon kartaa. Markaan dhago Dani Sporting ma soo maray, waan kubadda in badan soo ciyaaray ee kasta ka fadhiista raggarka dee Diini Carabeeti LMB ciyaartoy fiican soo mareen. Saaxiibka shan barna waxaan leeyahay sadke.
Waxaa maanta dhacaysa ciyaar aad u qiimo badan. Markaa waxaan aad u rajeynaya inay koob ku guulaystaan dowladda hoose. Waan aad u taageero saaxiibkay Ayaanle Axmed Qaniin, kabtankii, iyo dhammaan Maxamuud Cabdi Xasan Mire. Aad waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaanan ku sadaalinayaa de inay ku anifos ciyaartu inay ku badiyaan goolasha adugu ilaa 2 aan u qiyaasaya insha Allahu tacaala iyo in ka badanba. Waxaanan u rajaynayaa ciyaar wanaag labada kooxoodba.
Ciyaartan ciyaar weyn weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa labada kooxoodba dee waa kooxaygii, laakiin koox baan dee taageersanay insha Allah. Maanta waxaan doonaynaa dowladda hoose haddii Ilaahay ilaahdo inay guusha maanta qaato. Qaranku guulo badan oo hore dee koob hore u qaatay, kanaan waxaan doonaynaa inaanu qaato dowladda hoose oo kii ugu dambeeyna qaatay. 2 iyo gool baan ku qiyaasay ama 3-2 gool ayaanu kaga badinaynaa insha Allahu tacaala.
Dhammaan shaqaalaha Astaan, gaar ahaan sportska Astaan, qolada ciyaaraha, aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ciyaaraha Somaliland uga qayb qaateen. Kolley Astaan ka hor ciyaar lama sii dayn jirin. Astaan waxay ku leedahay bilad gooniya Somaliland, gaar ahaan bahweynta ciyaaraha. Aad baan Astaan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay dhalinyarta waad aad baad u dhiirigeliseen, adduunkii waad daawasiiseen. Qolada Astaana ciyaaraha aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan oran karaa waxa badinaysa amba saadaasha ugu weyn aan siin karaa 99% waa kooxda Gaashaan. Sababtaan ku sababeynaya waxay tahay Gaashaan waxa wata tababare isagu ah nin ciyaartooya oo kooxda usoo ciyaari jiray oo garan kara kooxdan dowladda hoose sidaa ay uga badin jireen iyo sida ay booshishanka ay ka cidlaysantahay mar walba. Kooxda Gaashaan waxaan ku leeyahay Somaliland baad hormood u haydeen, Kooxihii eedaa ee kooxda ugu guulasha badan laa tiidiin. Waxaan rajaynayaa inaad kanna guushiinii aad ku sii xejisan doontaan.